Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya war ka soo saartay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askarigii dilay taliyihii guutada 26aad, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Xujaale. Militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab badan ku dila deegaano hoos yimaada gobolka Baaya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay mugdi sii geli doontay haddii aanan la dhammaystirin qabyatirka dastuurka dalka. Ciidamada Kenya oo lagu amray inay toogtaan qof weliba banaanbax ka dhiga deegaanada iyo degmooyinka dalka Kenya. Iyo weliba Etoobiya oo Eritrea ku eedeysay xadgudubyo ay ka samaysay xadka labada waddan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Waa habeen Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid war soo saareen Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Geesta kalena, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya qoraal ayay kasoo saartay qaraxan.
Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaki ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasaaradda ayaa waxa ay tilmaamtay in qaraxaasi uu dhacay abbaara 5-tii saac iyo qadar 20 daqiiqo ah, waxa ayna tilmaamtay inuu fuliyey ruux naftii haliga ah oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay qoraalkeeda ku shaacisay in ay baaritaano wadaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, dibna laga soo saari doono warbixin faahfaahsan oo sharaxaysa sida uu qaraxa u dhacay iyo khasaaraha uu dhaliyey intaba. Inkastoo ilaa iyo iminka faahfaahin guud aan laga helin dowladda Soomaaliya, haddana xogtu waxay sheegaysaa in qaraxaasi uu dhaliyey khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, walow aan la qiyaasi karin tirada dhabta ah ee qaraxaasi ku waxyeelowday. Weerarada ismiidaaminta ah iyo sidoo kale qaraxyada tooska ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulin jirtay caasimadda ayaa waayihii dambe yaraaday, kadib markii dadaalo lagu xakameynaya amniga ay sameeyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Kuliyadda Jaalle Siyaad oo maanta uu qaraxu ka dhacay waxaa la dhisay oo dhidibada loo taagay sanadku markuu ahaa 1975-tii, waxaana dhismaheeda ka shaqeeyey madaxweynihii dowladii kacaanka ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, kadibna isaga ayaa loogu magacdaray. Xaruntan oo lagu tababaro ciidamada dowladda ayaa waxaa gacanta ku haya oo amnigeeda sugayay ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, balse iyaga oo ku shaqaynaya magaca AMISOM sanadkii 2019-kii waxa ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo tan iyo xilligaasi sugaya amniga xerada.
Maxkamadda ciidamada ayaa maanta waxaa la soo taagay askarigii dilay taliyihii guutada 26aad Cabdiraxmaan Xujaale. Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa kasoo muuqday askarigii dilay, Allah u naxariistay, taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad, gaashaan la dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale. Askarigii falkaasi geystay maanta maxkamadda kasoo muuqday ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Salaada Xasan Malag. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelhareeri ee dhaca xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Falkan ayaa waxa uu dhacay 17-kii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2025-ka. Eedeysanaha falkan, Cabdulaahi Salaata Xasan Malag, ayaa maxkamadda ciidamada maruu ka hor hadlay waxa uu ka dalbaday in xorriyadiisa la siiya, maadaama taliyuhu uusan si ka sahay u dilin.
Kasuma dilin. Ka meegaaday qorqora boobaha haleesanoo ahay oo iga mataaneeyey, toortoorkuna ay jiidmi diiday, ammaankuna ay xidmi diiday, qafiska saliska iyo qoro kala qaadan oo iga qaadmi diiday. Gadaalaa usoo baxnay, xabad ebarjibisahoo cadowga ha lagu timid. Gadaalaa usoo baxnay, Ciidamaa dhaawacmay oo baabuurka fuulo, taliya koox iyo hal askari, labada askari baabuurka kor dhaawacantay. Labada askari taliya kooxii saliskiyaa ka furfuro, taliyaha u taagay, taliyaha dhinaca ka qabtay, dhinacna askariga qabtay, lugina askari kale iga qabtay. Ambalaasta ay daba saarneed, ambalaasta ay daba saarneed, ambalaastuu saaray, askarigii kaleetaa qabtay, haddana taliyaha iga laba qabtay. Markaas qorowga haleysaya taliya dhaha, qorow dhuunta maa laga haystaa mase gudaha laga haystaa uu dhaha. Gudaha laga haystaa uu dhaha, qorow furfuruu dhaha. Gadaashaydu marka baabuurka gadaashiisu roga oo ambalaasta gadaashiisa qorigii anoo ku rogan, qorigii gudihiisa ku jiro qafiskii qaaday, qafisku uga qaadmay. Markii dambe saw caraafa qafisku uga qaadmay, saas marka uu qaaday toortoorkii ayaa xabaddaa isla tegay. Markii dhacday anuu mugaas faraha ka dem saastaa u soo istaagay oo koloo u istaagay. Xabad markii dhacdayna taliyo hortayda yaa la arkay, waa degay. Aniga askari kaleeta gar aa qabana muga meeshii taliyaha isnaftaa ka baxtay. Taliyaha baabuurkii xabad oo qoraga fakada xabadiisa la saaray, waa lala orday. Anana seekaawigo gadaa ka dambeeya soo fuulay taliya. Sekasan uma dilin, cawan uma dilin, maalin uma dilin, inay qalbigeyga kama soo goyn, niyadeydana kama soo goyn dilo. Waa jeclaay asiga iyo tala unug basaan hoos tagay. Taliya staafiis qaaska ana ahaa, gaandhirgiis qaaska.
Maxaa ahayd?
Gaandhirgiisa qaaska ahaa, baabuurka uu isagu fulo oo qaaska iridda looga goy jiray.
Gaariga oo dhashiikaha oo ka dhacay?
Haa.
Gaariga oo isaga fuul oo saaray miya?
Haa, seekaawiga iyo dhashiikahaasuu wada jiray, mar walba kuu rabo fuuli jiray, laakiinse dhashiikaha waxaa looga goy jiray iridda, seekaawiguna banaanka ku istaagi jiray. Tala unuga iyo ciidan kale ku rabnay, anina afar askari ay raacday, shantayna baabuuraa israacnay. Seekaawi waa haleysnay, mar dhacayna taliyuhu ag joogay suuga iyo saddex baabuuroo kaleeto anuu ku jiro. Waa dagaaltanay, xabadii hortaynaa qayootay. Markii qayootay gadaala usoo baxnay, markuu gadaal usoo baxnay maasi taliya xitaa xabado ka bilaabatay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dhankooda waxaa ka hadlay markhaatiyaal goobjoog u ahaa goortuu falkaasi u dhacay, waxa ay shaaca ka qaadeen.
Qofka doonto ay baabuurta ugu soo horreeyey dhaawac oo waday, baabuurtan dagaala gasho dhaye, daalol dhaawacaa saarnaa la dhahay, ha laga dejiyo dhahay, ambalaastaa la saaray, ma fahmino. Ambalaasti aa ninkii loo qaada, loo dejiyey. Ambalaasti markii loo geeyey, ninkaan dhaawac, ninkaan ambalaasti waa buuxda ahaa la dhahay, ma fahmino. Waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey oo gaariga loo soo celiyey, gaariga taliyahana wuxuu taagnay gaariga dabadiisa, ma fahmino. Saddex tilaab uu jir, saddex tilaab camal uu jira, ma fahmino. Wadada geeskaruna uu taagnay taliyaha, gaarigana gadaashiisa ku aadanay, cadceedda xaggeeru gaariga uu uga jira, ma fahanta. Cadceedda xaggeer markuu uga jira gaariga, adiga taliyaha markaas ciidanka dhan markaasna waa yimideen, adi 30 qofood u dhex taagnay, ma fahanta. 15 qofoodna waa ka sugaysay, 15 qofoodna waa ka dhinaca gaariga kasoo jirtay iyadoo soo dhahays, ma fahmino. Bugti iyo taliyo wifi ayaan ka war helaba aniga, ma fahmino. Xabadaana dhacdaba qoraga markuu ka deganaayo waa fayaabaa weli, ma fahmino. Laakiin aniga qoraga kama aana warramo inuu macnaha markaas xabad ay ku go'an tahay in kalanto ma kala sheegi karo.
Waan soo baxnay, dagaalkii aa imaanay Ceel Hareeri. Dagaalkii saa ugu jirnay, marka dagaalkii saa ugu jirnay, ninkan oo taliya haddii xabadda ku dhufanaa baabuurka isla fuulnay. Markaa baabuurka isla fuulnay, ninkan marka aniga caawiya u ahaa.
Maxaa caawi ka tahay?
Shiikaha qoriga. Saa u imid, qorigaa la fuulay, cambeeya u ahaa. Dagaalkiisaa meeshaa ku dagaaltanay. Markaa meeshii ku dagaaltanay, dagaalkiisa u socdo taqaanaa ee gadaal xabad ka bilaabatay. Taliyihii wixii dhammaan waa soo noqdeen. Gadaal markii xabad ka bilaabatay yaa ninkii baabuurka waa soo kaxayn. Xabaddii gadaal ka dhacayday jidkiyaa jidgooyaa naga gadaal naga qabsatay. Cabdibilihii intaa soo socda, ninkan qorigaasoo fartayna oo wax xabada iga gooday dhexuu kusoo yidhi mogta, xabada iga gooda asige suu yoolaa soo fuulay, yuulkii mugaa noo soo fuulay. Ninkan waa ku dagaaltay qoriga. Markuu qorigii ku dagaaltamay, waa soo baxnay, asigaa afkiisa ku yiri qoriga xabada iga gooday. Aa goobtii imid aniga, goobtii mugaa imid, intaa lugti soo fura, intaa soo socdo meeshii, intaana meeshii soo gaarin, ninkan qoriga ku mashquulsan. Markuu qoriga asoo ku mashquulsan, taliyihiina meesha rogo, ay xabadda dhacday. Xabad mugii dhacday, xabaddii faniinkeeda ciidda mugii ku dhacday, faniinkeedii yaa ujeeday meeshii mugaa imid, taliyo ciidda yaa la arkay. Ninkaani gaarigii kasoo degay, gaarigii kasoo degay, madaxuu gacnaha saartay, meeshuu istaagay.
Dhame Xasan Tarsan, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ee maxkamadda ciidamada, waxa uu maxkamadda ciidamada ka dalbaday in dil togashaha lagu xukumo eedeysane Cabdulaahi Salaad Xasan Malag, maadaama taliyihiisii uu dilay.
Eedaysanuhu dilkan wuxuu u geystay si ka fiirsasho la'aan ah oo kas ah. Markee wuxuu yaqaanaa marxaladaha hubka ayuu yaqaanaa, waa lasoo tababaray, AK-47 kusoo tababartay, BKM ku yaqaanaa, 7 ku yaqaanaa, dhashiikaha ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa habka hubkaasoo dhan loo maamulo ayuu fahamsan yahay. Marka asigoo heli karay inuu qorigan kor ugu dallaco hadduu farsameynayo ayuu sargaalka ku aadiyey, sidaas ayayna hal baalot ugu dhacday. Sidoo kale waxaan ogaanay in kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay adeegsanayaan ereyo waxba kama jiraan ah oo marin habaabin ah, ayagoo ujeedkoodu uu yahay in ay isku dhuftaan, shaki kala geliyaan ciidanka iyo saraakiisha xukumaysa. Waxay aad u boonboonayeen dilka, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Salaad Xujaale. Boonboonintaas marka ayaga waxay muhiimadda ugu jirtaa waxa waaye ciidanka ka dagaalamaya halka iyo saraakiisha hogaaminaysa in shaki la kala dhex geliyo si difaacaasi uu u jabo. Marka hadaladooda totally waxa waaye waxba kama jiraan, waa barbagaan caadiyo. Bacdama aan soo bandhignay, maxkamadda hor keenay maragyo, maxkamaddu dhegaysatay, aan soo bandhignay dembi muujinta, waan codsinaynaa oo codsigan ugu dambeeya yahay eedaysanaha in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedayn loogana naxariisan.
Ehelada marxuum gaashaanla dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale markii la dilay kadib ay waxay dalbadeen in wiilkooda ay u helaan cadaalad, islamarkaana gacan ku-dhiglaha falkaasi geystana tiirka cadaaladda la waafajiyo, maadaama uu dilkaasi u geystay si bareer ahi xilli uu khudbeynayay ciidamada uu hogaaminayay.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar militariga Soomaaliya ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ma howlgalkaasi oo ka dhacay deegaana hoostaga gobolka Bay. Cabdicasiis Saciid Bered.
Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mida gobolka Baay ayaa waxay ku waramayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgal ka fuliyeen maanta qaybo ka mida gobolka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta waxay howlgal gaara ka fuliyeen xero ay deganaayeen Shabaabka oo ku taala bannaanka deegaanka Kurtun oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Bardaale ee gobolka Baay. Weerarkan ayaa la tilmaamay in ciidamadu ay ku beegsadeen xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Kurtun oo isagoo ka tirsan gobolka Baay. Weerarkan waxaa la tilmaamay ciidamadu inay khasaare ku gaarsiiyeen Shabaabka, islamarkaana xubno badan oo Shabaaba lagu dilay goobta, sidoo kalena ay ciidamadu u suuro gashay inay furtaan saanad ciidan iyo hub ay ka heleen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay meesha ku weerareen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay u suura gashay inay burburiyaan goobo saldhig u ahayd Shabaabka oo ka mid a deegaanka Kurtun, waxaana u suura gashay ciidamada inay cagta mariyaan goobihii saldhigyada u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaarkood ay shacabka ku dhibaateyn jireen. Si kastaba haatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay kordhiyeen howlgallada gaarka ah ay ka fulinayaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna ciidamadu ay laba jibaareen howlgallada ay ku bartilmaameysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu amray inay toogtaan qof weliba oo banaanbax ka dhiga dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji.
Dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee rabshadaha watay ee ka dhacay Kenya waxa ay noqdeen kuwo ka caraysiiyey hoggaanka ugu sarreeya dalka oo uu ugu horeeyo Madaxweyne William Ruto. William Ruto tan iyo markii dibadbaxyadaasu ay dhaceen 7dii bishan waxa uu ka hadlay dhowr fagaare, isaga oo u hanjabay dadka dibadbaxyada soo abaabulaya iyo kuwa ka qaybgelaya ee burburinaya hantida dadweynaha iyo tan dowladdaba, ciidamada ammaankana weeraraya. Isaga oo fagaare ka hadlaya, Madaxweyne William Ruto ayaa maanta waxaa ciidamada ammaanka uu faray in ay toogan karaan, weliba lugaha ka toogtaan, marka ay dhaawacaanna ay geeyaan cisbitaalada, kadibna maxkamad loo sii gudbiyo dadka ganacsiyada guba iyo weliba dadka boobka ku sameeya xarumaha ganacsi. William Ruto ayaa sheegay in wax la aqbali karo oo caqliga aan gelayn ay tahay in xilligan laga wada hadlo Kenya ganacsigeeda ayaa la burburinayaa iyo xarumaha dowladda ayaa la weerarayaa, waxaana uu ku adkaystay in tallaabo kasta oo dalka ay ku xasilin karaan ay qaadan doonaan, Isagoo laamaha ammaanka ka dalbaday wax dhibaato ah inaysan u geysan gebi ahaanba dadka sida nabadgelyada leh shucuurtooda u muujinaya oo bannaanka u soo baxaya.
Tunataka amani Kenya, tunataka watu wafanye biashara.
Ma rabnaa in Kenya ammaan noo ahaato, ma rabnaa in dadka ganacsigooda ay sii wataan. Sidaa daraaddeed, qofka raba in uu soo baxo oo uu gubo ganacsi qof kale uu leeyahay, qofka dabka la wareegaya ee si kas ah u gubaya ganacsiyada iyo meelaha kale, qofka noocaas ah ku fura rasaas, lugaha kaga dhufta, cisbitaal geeya, kadibna maxkamad geeya.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Xanuun ha dareemo, intaas yaan loogu ekeyn cisbitaalka kadib maxkamad ha lala tiigsado.
Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kwenda kuchoma, anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Dhinaca kale, maxkamad ku taala Nairobi ayaa gebi ahaanba ka hor timid in ciidamada ammaanka Kenya ay xarumo barkoontaroolo ah ka samaystaan xilliyada dibadbaxyadu ay dhacayaan agagaarka faris magaalaha, dadkana loo diido inay kasoo gudbaan. Maxkamadda ayaa su'aalo ka keentay sababta keeni karta in wadooyin la xiro oo ciidamada ammaanka jagboyntiyo ay samaystaan, islamarkaana taasi waxa ay maxkamadda ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Arrintan waxa ay sii xanuunjinaysaa laamaha ammaanka ee Kenya oo mar walba isku dayaya inay la macaamilaan guud ahaanba dadka dibadbaxyada sameynaya oo ay si awood leh doonayaan inay isaga caabiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markaana haddaan eegno, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay guddi loo xil saaray inay xal ka gaaraan saxmadda ka jirta wadooyinka magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhacay maanta xarunta wasaaradda amniga gudaha. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhashay ciriiriga gaadiidka ee wadooyinka Muqdisho iyo sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa wadooyinka xiran si dib loogu furo loogana hortago caqabadaha ay sababaan xayiraadahaasi. Wasiirka ayaa waxa uu kula dardaarmay xubnaha guddiga inay si degdeg ah u bilaabaan shaqada muhiimka ah, islamarkaana ay soo jeediyaan talooyin iyo sidoo kale qorshayaal wax ku ool ah oo wax looga qaban karo arrintan, iyagoo la kaashanaya hay-adaha amniga, gaadiidka iyo sidoo kale maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanaya Muqdisho saxmad ama ciriiri xoogan oo dhanka gaadiidka ah. Wadooyinka halboolayaasha ah ee caasimadda ayaana xirnaa, waxaana mararka qaar dhici jirtay in habsaan uu galo dadka shaqooyinka aada ama kasoo kalaha ama dabcan kasoo hayaama iyo kuwa shaqaysta ee bajaajleyda ay u badan yihiin. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay mugdi sii gelin doonto haddii aan la qabyo tirin dastuurka dalka. Cabdicasiis Saciid Bareed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli yihiin caqabada haysata dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in caqabadaha amni ee jira ay yihiin caqabada ugu weyn ee hortaagan in hore loo dhaqaajiyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dastuurka qabyada ah muddada ka badan 13-ka sano inuu sidoo kale yahay caqabad hortaagan dowladnimada Soomaaliya, taasi oo keentay in Soomaaliya lagu daro chapter 7, kuwaasi oo aan u madax bannaanayn go'aanadooda masiiriga ah.
Caqabadaha inuu hor yaalla ee waaweyn oo ay ugu horeyso amni darrada. Sidaad og tihiin, khawaarijta oo ah mashruuc halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna intaba, iyo wax kastoo horumar ah, ayaa ah udubdhexaadka caqabadda ugu weyn ee maanta hortaagan. Waxaa caqabo ah dastuur 13 sano qabyo ah oo ina dhaxalsiiyey in aan ku sii hoos jirno waxa loo yaqaano chapter 7, kaas oo si weyn dhaawac ugu ah madax bannaanideenna qaran.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in nidaamka federaalka markiisii hore loo qaatay in adeegyada bulshada la daadajiyo lana gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed heer degmo ilaa heer tuulo, hase ahaatee nidaamka federaalka markan uu keenay caqabad ku aadan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena uu noqday albaab shisheeyuhu ay kasoo galaan weerarka ay ku qaadayaan Soomaaliya.
Fahamka Aan fahamnay, Dr. Calina wuu ishaaray nidaamka federaalka. Asalka federaalku, waxaan filayaa dadkii soo hindisay, haddaan dhinaca wanaagsan aan u fasiro ama aan dee ka eego, inay ula jeedeen in adeega bulshada la daadajiyo oo hooyada Soomaaliyeed ee tuulada ugu shisheysay dalka degan gurigeeda loogu geeyo adeegyadii ay Xamar usoo doonan lahayd. Deedna markay adeegeeda meeshaa ku hesho ay keento inay qaado dareen lahaansho dalkan inay iyadu leedahay. Dareenkaa lahaansho ay qaaday ayaa horseed waxaa la rabay inuu u noqdo horseed, inuu u noqdo deganaansho iyo midnimo waarta. Federaalku ma ahayn inuu ina kala qaybiyo, inuu ina kala fogeeyo, midna ma ahayn. Mana uusan ahayn in uu la yimaado kala faquuq bulsho, ma ahayn. Ma ahayn ujeedka ama federaalka inuu noqdo albaab ay inooga soo dusaan shisheeyuhu si ay inoo farageliyaan. Federaalku ma aha inuu midnimadeenna dhaawaco ee waa inuu xoojiyaa.
Si kastaba haatee, hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay weli noqdeen sheekooyin madhammaato ah arrimaha ku aadan dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale khilaafka joogtada ah ee ka dhasha nidaamka federaalka, kaasi u dhexeeya maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiya ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Itoobiya ayaa waxaa Eritrea ku eedeysay warar sheegaya in ciidamadeedu ay weli maamulaan deegaanada ku teedsan xuduudka Itoobiya, islamarkaana ay sii socdaan xadgudubyada halista ah. Danjire Sekab Kebawow oo ah wakiilka Itoobiya ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in ay sii socdaan wararka ku saabsan xadgudubyo xun oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay deegaanada xuduudka ku yaala. Danjire Sekab ayaa hadalkan jeediyey ka hore inta aysan golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey u codeyn in muddo kordhin loo sameeyo ergeyga gaarka ee arrimaha xuquuqda aadanaha ee wadanka Eritrea. Eritrea ayaa dhankeeda iska fogeysay dhaleeceynta safiirka, iyadoo sheegtay in ay ku xadidan tahay xuduudaha caalamku aqoonsan yahay. Danjire Seka ayaa wuxuu sheegay in tallaabooyinka ay qaadaysa Eritrea aysan ahayn oo keliya in ay dhaawaceyso xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya dalalka, balse ay sidoo kale khatar toosa ku yihiin Itoobiya. Gudahaana dhegeystayaal, waxaa halkaasi nooga dhan warkii habeen ee KNN.